Wax ku biirisaan oo aad nala joogtaan oo aad nagala qayb gashaan shirkan muhiimadda gaarkaa u leh qaranka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan bahda cadaaladda. Runtii aad iyo aad baad dhammaantiin ugu mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddiga qabanqaabada oo runtii inoo qabtay hawl qiimo weyn leh, la'aantoodna ayna inoo suurto gasheen in shirka sidan u qurux badani uu inoo qabsoomo. Waxaan rabaa inaan si gaar ah u bogaadiyo dadkii kala duwanaa ee wakhtigooda iyo fikirkooda ku bixiyey inay soo sameeyaan daraasadaha kala duwan ee ay halkan inoogu soo bandhigeen iyo dadkii ka qayb galay doodihii iyagana halkan lagu qabtay. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo shaqaalaha garsoorka ee midigtayda fadhiya ee hadal qoraalka inoo samaynaya, iyaguna runtii dadaal badan muujiyey. Waxaan rabaa xidhiidhyaha inaan si gaara ugu mahadnaqo garsoore Burhaan oo isaguna runtii labadii maalmood ee kulankani socday muujiyey xilkasnimo iyo dadaal. Aan u mahadnaqo warbaahinta oo mudan runtii inaanan marna ilaawin, si iyaguna maaragtay ay u dabooleen baahidii warbaahineed iyo tabineed ee uu shirkani qabay. Waxaan rabaa iyagana inaan bogaadiyo ciidamada amnigeena sugaya oo runtii ah Ilaahay ka sokow kuwa inoo saamaxay inaynu halkan aynu wada joogno. Wuxuu ahaa runtii shir aad iyo aad u qiimo badan. Aad iyo aad ayaan ugu qanacsannahay ka soo qaybgalkiinna iyo doodihiinna qiimaha leh ee aad halkan ka soo jeediseen. Waxaan aad ugu faraxsanoo si gaara rabaa inaan u bogaadiyo fahanka ballaadhan ee ay dadka halkan isugu yimid ay ka qabaan, ay ka u leeyihiin dowladnimada iyo hannaanka ay tahay in ay Soomaaliya marto si ay u hesho dowlad sharcigu sarreeyo, sharciga isku xukunta, isla markaana la dhowro xuquuqda aadamaha. Waxaynu dhammaanteen isla qirnay haddii aynu rabno inaynu helno Soomaaliyada dhammaanteen maskaxdeenna ku jirta ee aynu ku riyoonayno, halka laga bilaabayaa inay tahay inaynu ka bilowno sharciga. In shaqo kasta oo la qabanayo, sida marka laga hadlayo waxaa loo yaqaano rule of law iyo supremacy of law ama sarraynta sharciga iyo isku xukunka sharciga, marka laga hadlayo dhowr mabdada aasaasi ah. Mabda'a koowaad waxa weeye wax kasta oo hay'adaha dawliga ay qabanayaan inay u qabtaan sida uu sharciga ay dhigteen ama heshiiska ay dhigteen uu qabo. Waxaa iyaduna ka mid ah waxa ugu sarreeya dalkaasi inuu noqdo sharciga, qofna aanu sharciga ka sarrayn, iyo in ummadda ku nool dhulkaasi muwaadin iyo ajaanib ay sharciga hortiisa siman yihiin. Taas haddii aynu helo, waxaynu gaaraynaa himilada iyo riyooyinka maskaxdeenna ka guuxaya. Waxaanaynu helaynaa Soomaaliyada aynu rabno, aynu ku riyoonayno dhammaanteen inaynu helno. Sidaasi la mid ah, haddii taa la gaadho, sidii halkan lagaga hadlay, waxaa la muujiyey xaqiiqana ah cilmi baadhiso badan iyo daraasooyin badan oo la sameeyeyna ee ku soo baxay inuu xiriir toos ahi ka dhexeeyo amniga iyo cadaaladda. Waxaa la isweydiiyaa keebaa horeynaya amniga iyo cadaaladda, laakiin hubaal waxaa ah haddii aan cadaalad jirin amni inaan la helayn. Haddii amni la haysto cadaaladdu ay meesha ka baxdana, amnigaasi inuu meesha ka baxayo. Halkudhig baa jira qofkii ahaa aanan hadda garanayn oo ah nabadgelyadu ma aha inaanu dagaal jirin, laakiin waa inaanay cadaalad jirin. Waayo haddii aanay cadaalad jirin, hubaal waxa ah dagaalkii waa soo socdaa. Abwaan Soomaaliyeed oona wuxuu lahaa isa aragti taa u dhigantay isagoo le wuxuu yidhi: "Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac." Haddii la kala yaaca waxaa dhacaya waa maxay? Waa wixii Soomaaliya ka dhacay wakhtiga aynu garanayno. Marka cadaaladdu runtii iyo amnigu waxa weeye laba shay oo isku xidhan oo midna midka kale aanu ka maarmi karin, laakiin amnigu waa cadaaladda ku dhisan yahay. Waxaa iyaduna hubaalah oo halkana laga qiray doodahoo dhanna ay soo jeedinayeen, marka dowladdeenna laga hadlayo waxa ugu badan ee laga hadlo ee wasaaradaha iyo maaliyaddii ay ka hadlaan waxa weeye waa kobaca dhaqaalaha, maalgashiga shisheeye iyo yaraynta faqriga.
Saddexdaa arrimoodna haddii aanu sarraynta sharciga aan la helin, haddii aanay cadaalad la helin, haddii aan la helin garsoor hufan oo madax bannaan oo dhexdhexaada oo si fiican bulshada ugu adeega, waxaa hubaala inaanay jirayn wax la yidhaahdo maalgelin shisheeye. Waayo qofka maalgashada ayaa shisheeye ee raba Soomaaliya inuu malaayiin dollar geliyo, marka koowaad waxa uu isweydiinayaa meeshaasi amnigeedu waa sidee. Haddii uu ku qanco uu yidhaha okay, Soomaaliya amni ahaan waa la maalgelin karaa, waxa uu mar labaad isweydiinayaa qawaaniinta la xidhiidha maalgelintu noocee u egyihiin. Haddii uu qawaaniinta laftigoodii ku qanco, wuxuu isweydiinayaa garsoorkeedu sidee u egyihiin. Garsoorkeeda hadduu ku qanci waayo, markaa labadii kalena waa iska tuuraya. Waayo wuxuu rabaa xuquuqdiisii wax ilaaliya, wax damaanad qaada haddii ay berri timaado dowlad dictator oo isku dayo inay la wareegto hantidiisii, garsoorkii damaanad qaadi lahaa. Waxaa iyaduna xiriir toosi ka dhexeeya yaraynta faqriga iyo garsoorka hufan iyo cadaaladda. Markaa hubaal waxaa markaynu intaasoo dhan eegno, dib u dhis dowladeed inaanu dhacayn haddii aan garsoorka iyo cadaaladda ahmiyadda ay leeyihiin aan la siin. Marka waxaan cid kasta u soo jeedinaynaa in lagu xisaabtamo taas. Waayo Soomaaliya waxay u baahan tahay dib u dhiskeedu waxa uu u baahan yahay waxa weeye hay'ado dowladeed oo sharciga oo keliya ta ku shaqeeya. Hay'adahaasna waxaa aasaas u ah cadaaladda. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in siyaasiyiinta Soomaaliyeed heer kastoo ay joogaan inay fahmaan muhiimadda uu garsoorku u leeyahay dowladnimada iyo daldhiska iyo dibdhiska aynu rabno inaynu maaragtay aynu gaadhno. Waxaan bogaadinayaa runtii warmurtiyeedkii halkan ka soo baxay oo la soo koobay afkaartii iyo aaraadii iyo fikradihii ka soo burqaniyey maskaxaha halkan jooga ee runtii qiimaha badan leh. Waxaanu ahmiyadda koowaad siin doonaa inaanu ka shaqayno sidii ay u fuli lahayd warmurtiyeedka halkan ka soo baxay. Waayo sanad kasta marka uu shirkani qabsoomo, waxaanu ku howlgallaa sanadkaasi sideebaa loo fuliyaa wixii ka soo baxay halkan. Waxyaabo badan runtii waa nooga qabsoomeen shirarkii hore wixii ka soo baxay oo ah wixii ku xidhnaa annaga awooddeeda. Waayo howlaha halkan ka soo baxaya qaarkood waxay leeyihiin waxaa le awooddii waxaa le hay'adaha garsoorka, qaarkoodna waxay ku xidhan yihiin baarlamaanka, qaarkood waxay kusii xidhan yihiin hay'adaha fulinta, qaarkoodna waxay kusii xidhan yihiin meelo kale. Waxaa naga go'an markaa intii awooddeeda ah inaanu ku dadaallo, inta meelaha kale ku xidhanna inaanu ka shaqayno inaynu riixno. Waxaa kaloon codsanaynaa dadka aqoon-yahanada ee kala duwan ee halkan iskugu yimid ee hay'adaha kala duwan ama bulshada qaybaheeda kala duwan ka socda inay iyaguna kaalintooda ka qaataan wacyigelinta bulshada iyo inay u ololeeyaan ama ay u qareemaan cadaaladda iyo garsoorka. Waxaan ku soo gebagabaynayaa mar labaad, waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo waqtigiinna, inaan idinka mahad celiyo fikirkiinna, inaan idinka mahad celiyo taladiinna, inaan idinka mahad celiyo ka qaybgalkiinna, inaan idinka mahad celiyo wax kastoo aad ka geysteen iyo qayb kastoo aad ka geysateen shirkan. Waxaan rabaa inaan qiro intiina halkan fadhiyo la'aanteed shirkani ma qabsoomeen mana guulaysteen. Guushiisa annagu ma lihin, idinkaa leh. Aad iyo aadna waad ugu mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa dalka Soomaaliya inuu doorashooyinkan wakhtigan lagu jiro ka gudbo kana dhalato insha Allahu tacaala dowlad.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.